Faransiiska.
Oo waxayba argagixiso camal u dhaqmeen.
Diyaarad helicopter ay soo qaateen, meel cidla ay kusoo baakimeen, way kasoo lugeeyeen. Qalab sirdoon waxay wataan, night vision indhaha ku arki karaan, qalab signals ay wataan. Waxay damiyeen jammerskii ay wateen, waxay ku damiyeen isgaarsiinta madaxtooyada. Derbiga madaxtooyada soo fuuleen.
Awan, soo dhawow.
Waa dhowaa Bambaraka, saaxib.
Waayadan waxaad ka faalloonaysay arrimaha caalamka.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan wax kaa waraysto nin mucjizo ah oo lala yaabay oo adduunku hadal hayo oo la yidhaahdo Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Soomaalida waxay dhahaan Ibrahim Traore. Ibrahim Traore.
Magacii ka magaca
Ibrahim Traore, qolaba si u dhawaaqda.
Qoloba sidii rabto.
Aad iyo aad.
Qoloba sidii rabto ha u dhahdo.
Madaxweynaha Burkina Faso.
Magaciisa anagu waa ixtiraamayna, madaxweynaha Burkina Faso.
Aad iyo aad. Kaas waa nin geesi ahoo, madaxweyne ahoo, ciidan ahoo, kabtan ahoo, bini aadan ah weeye oo waddankiisa fahansan, adduunkana fahmay.
Hogaamiye noocee ah ayaa ninkaas lagu tilmaami karaa?
Haddii la yidhaha hogaamiye nuuce ah lagu tilmaami karo, horta ninkaas waa hogaamiye kelitalis ah.
Waa garta.
Laakiin waa kelitalis dadkiisu ay ammaaneen.
Waa garta.
Waxaa jira kelitaliska mar loo baahan yahay, maraan loo baahnay.
Aada u weyn.
Ninkan 2022-kii ayuu afgembi ku qabsaday waddankan.
Burkina Faso.
Wuxuuna ahay kabtan ciidan.
Waa garta.
Marka ninkan taariikhdiisu waxay la xiriirtaa taariikhda waddankiisa.
Aada u weyn.
Waddankan waxaa gumaysanayay Faransiiska.
Faransiiska, si fiican.
Muddo hore ayay siiyeen xorriyaddii.
Aada u weyn.
Laakiin kama aysan dhammaanin.
Si fiican.
Inkastoo taariikh ahaan ay jiraan isaga kuwo ka horreeyey oo sidaan oo kale afgembi iskugu dayey, haddana ninkan waa ninka ugu saameynta badnaa.
Aad iyo aad.
Ibrahim Traore wuxuu aad u neceb yahay reer galbeedka.
Waa garta.
Lama tuso, gaar ahaan Faransiiska.
Aad iyo aad.
Madaxtooyadiisa, qasriga, talisyadiisa lagama ogola waxaas.
Waa garta.
Marbana reer galbeedka ama reer Yurub iyo reer Amerikaan waxaan isku gegeeye, marba inta usuuli karo usuuliyaa. Marka ninkan waa nin waddankiisa isbeddel xooggan ku wada oo aaminsan fikrad africanism ah.
Aada u weyn. Aad iyo aad.
Wuxuu rabaa Burkina Faso in noqoto waddan xor ah oo aan saameyn ku yeelanin. Xorriyadda macnaha aan kuu sheegayo xor bay tahay. Dadka qaarkood in la yaaban baa laga yaabaa. Laakiin wuxuu leeyahay ninkanu, marka adduunku ay kuleeyihiin lacagaan ku deyminaynaa, micnaheedu ku gumaysanaynaa wey yidhi.
Ha, ajenda kale ugu hoos.
Waayo way bedeleen uu yidhi, wejigii hore qoraga wax ku gumaysan jireen, maanta qalin bay ku gumaysanayaan.
Aad iyo aad.
Sida caadiga ah dhaqanka dadka waxay og tahay qofka dayn ku leedahay inuu yahay qof ku dulaysan.
Aad iyo aad.
Maanta waxba kama diidi kartid.
Aad iyo aad.
Waa ka dhudhumataa, waa ka weji dadabtaa, waa ka xishootaa, waxaas oo dhan.
Aad iyo
Marka wuxuu leeyahay haddii dayn lagu siiyo oo mashaariic baa laga fulinaya lagu leeyahay waddanka, kadibna dadkaas mashaariicda ka shaqeynaya iyagaa keenaya, dadkaasna wuxuu leeyahay waa sirdoon, lacagtuna waa lacag gumaysi ah. Labadaas sabab marka lagu gumaysanaya uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ninkan waa nin aaminsan marka faragelin ayuu u yaqaanaa deymaha la siiyo oo ay bixiyaan bangiyada IMF, World Bank iyo hay'adaha kale ay bixiyaan dhan.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay waxaan dhan waa wada gumaysi. Mana ogoli, ma soo geli karaan aniga.
Ima soo galaan aniga.
Waxaan rabaa uu leeyahay dadkaygu inay aniga beera tacbadaan oo ay shaqaystaan. Ninka wuxuu leeyahay ninkii beer leh waa nin xor ah, ninkaasa xor wey.
Su-aashu waxay tahay, maadaama uu ninkani afgembi ku qabsaday dalka, dabcan afgembi dhiig ku daata ma hayna malinaya.
Maya, kuma daadan.
Afgembi nabada ku qabsaday.
Aad iyo aad, afgembi nabada ku qabsaday.
Waxaa la sheegay in asaga la isku dayay in la afgembiyo laftigiisa, uu ka badbaaday.
Waa la isku dayey. Yaa isku dayey? Isla Faransiiska isku dayey.
Waa gar.
Ninkan waxaa jira wadamo kale oo uu heshiis leeyahay oo hal ururo Saaxil leera ay ku midaysan yihiin oo Niger iyo Mali ay ka mid yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waan la deris wadamadaas.
Waa gar.
Ninkan marka wuxuu sameeyey, waxaa la isku dayey in la sumeeyo markii hore.
Asaga?
Ha, dad u dhow isaga oo staafkiisa ka mid ah, oo weliba nin in adeerkiisa oo staafkiisana ka mid ah ayaa isku dayey mar inuu dilo.
Waa garta.
Mar kalena nin kale isku dayey inuu cuntada sun ugu daro, protocolka ka mid ah, protocolka cuntada ka mid ah.
Si fiican.
Kuugiyaa loo soo maray.
Waa lasoo dhex maray.
Labadii marba wuu fahmay.
Waa gar.
Intaas markii ay ku sari waayeen bay mar wax isku dayeen inay gantaal ku dhuftaanba.
Waa garta.
Laakiin gantaalkii meel khaldan ku dhaca.
Waa gar.
Madaxtooyadan u dhow.
Oo gantaal laga riday waddanka gudihiisa?
No, lagama soo ridin.
Dabadda laga soo riday.
Waddan kale laga soo riday.
Waa garta.
Waddan kale la deris ah oo magaciisa anaa xasuusan baa laga soo riday.
Deriska laga soo riday. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi marka uu badbaaday ninkii.
Waa garta.
Magaalada dhame uu gabangabeeyey, waddankii dhame uu heegan geliyey, ciidamada dhame heegan geliyey. Tilaabo dambe waa la qaadi waayey, wayna ku guuleysan waayeen.
Waa garta.
Xilli xataa waxaa jira dad ismiidaamayaal ay soo direen Faransiisku. Faransiiska.
Oo waxayba argagixiso camal u dhaqmeen.
Diyaarad helicopter ay soo qaateen, meel cidla ay kusoo baakimeen, way kasoo lugeeyeen. Qalab sirdoon waxay wataan, night vision indhaha ku arki karaan, qalab signals ay wataan.
Waxay damiyeen jamariskii, jamarisay wateen, waxay ku damiyeen isgaarsiinta madaxtooyada. Derbiga madaxtooyada soo fuuleen. Si kale kuma fahantid.
Si fiican.
Weerar toosa gudaha loo datay ku qaadeen.
Si fiican.
Waa lasoo afjaray nimankii. Nin kamidna waa la qabto, sirta halkaas laga fahmay in Faransiisku dambeeyey.
Waa gar.
Faransiiska marka wuu fashilay oo idaacaduhu la hadlay.
Waa gar.
Meydka tusuy nimankan Faransiiska, nimankan igu soo duulay adduunka, waxaan ha arko ururka Afrika ay ku midaysan yihiin, wixii dhan la isugu yeeray, buuqay noqotay, Faransiiskuna waa fashilmeen.
Waa gar.
Wuxuuna yidhi dee waddan xor ah in lagu amarku taglaya sax maahan, cid aan ka yeelayna male.
Aad Ahe.
Marka ninkan waa nin labaxaniyood ah, dadkiisuna ay taageersiin u sacabtumayaan, Afrikaanta dhan ay wataanba.
Aad iyo aad.
Marka nin caadi ah maaha.
Siyaasad ahaan ma jiraan mucaarado oo gudaha ah oo kala kulmayo iyo shacabka qaar ka mid ahoo kasoo horjeeda, ma jiraan?
Waa ay jiraan. Shacabka badanaa miidyuhu ma qaban.
Waa gar.
Laakiin siyaasiyiin baa kasoo horjeeda. Siyaasiyiintuna waa xildoon, weligood ba nin xildoona kasoo horjeesta nin kale.
Waa gar.
Waxbay waayeen, xalaal bay waayeen, buuq inay samaystaan bay rabaan, xaaladooda deentay, jawigoodu inay dib u kiciyaan u baahan buuq samaystaan.
Aada weyn.
Marka nimankan waa jiraan niman mucaarad ah oo kasoo horjeeda oo mar walba isku dadacaayada inay fidiyaan oo arrimaha xogaha sirtaa gudbiya oo waxaasaa jira.
Kaliga taliska waxaa lagu yaqaanaa ciddii ka hor imaatay inuu gacanta ula tago.
Waa ka duwan yahay, Saas maaha.
Waa ka duwan yahay. Si fiican.
Ninkani waa nin waa hubaysan yahay, laakiin waa nin naxariis badan. Shacabka iyo dadka kale baa u naxariistaa ninkan.
Aada weyn.
Oo mararka qaar qisooyin la tabinaya waxaa arkaysaa isagoo saaxiibadiisii hore, macalinkiisii hore, hadba dad masaakiin, isagoo mar kolonyo wato oo meel tuulo ah u socda, tuulo dhex maraya, intuusan tii u socday gaarin mid kale dad caawinaya, waxaa noocaasa arkaysaa.
Ahe.
Waxa ugu yaabka badnaa uu sameeyey waxaa kamid ahaa ninkan sidoonkii CIA da Maraykanka uu ka eriyey. Wuxuu yidhi waxay ku doodaan buu yidhi in argagixisada la dagaalamayaan, laakiin lama dagaalamaan.
Si fiican. Danahooday wadaan.
Danahooday watan, waa sirdoon buu yidhi. Macad cilmi baaris ayuu yidhi bay sameeyey asaaseen. Ma ahan yidhi, waa macad, waa xog sirdoona lagu ururiyaa buu yidhi halkan.
Aada weyn.
Marka ninkaas waa nin xaax ka siiyey gumaystayaasha. Marar badan buu wuxuu tegey weliba Yurub, America shar uga qayb galay. Fikraddiisa barnaankii taallaa. Mar kasta waxaa la isku dayaa in lasoo koobo oo ninkan ama la shirqoolo ama sumcadiisa la dilo ama waxba looga tari waay. Walaa dheere banaankiisa yaal.
Marka waxaa laleeyahay waa kaliga taliye sumcad leh oo xoogaa ka duwan.
Sumcad leh. Adduunka waxay leeyihiin ninkan Afrika nagu soo dhis.
Ahe.
Dad aan si dadban u gumaysanaynay buu banaanka soo dhigay xogteennii.
Markii la qiimeeyo dalka xaggee u wadaa, ma laga yaabaa in uu doorashadii soo celiyo oo shacabka ku celiyo awoodda?
Wuu ballan qaadayba.
Ma laga yaabaa?
Hadda dhow ballan qaada, muddo 6 bilood gudahood ballan qaada buu yiri waxaan qabanayaaba doorasho loo dhan yahay. Laakiin kalitaris wax kastaa ku suura, wax taasa soo laaban karaa.
Aad iyo aad wixii soo habaysan Aad iyo aad.
Waayo waa nin wax qabad leh. Dadkanina way rabaan gumaystayaasha dadka lagu sheego reer galbeedka in la eriyo way rabaan, laakiin waxay rabaan qidadii saxda ah ee waddankan lagu hayn lahaa.
Aad iyo aad.
Adduunkan maanta waa silsilad, dhaqaale kama maarmo.
Aad iyo aad.
Oo waa la baray dadka inay u baahdaan dadka kale.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka ninkan waxaan leeyahay nin geesi ah oo Afrikaanta dhan ay wataan. Afrika meel kasta joogto wuxuu leeyahay midooba, doorashooyinkiina yaan lasoo faragelin, dhaqaalihiina yaan lasoo faragelin, dahabkiina ciirin yaan lala bixin. Wuxuu leeyahay dahabka lagala baxa iyo macdanta dhulka iyo batroolka warshadaha Yurub baa lagu shidaa.
Nacam.
Guriga Afrika wuxuu leeyahay waa mugdi, laakiin dahabkii laga qoday gurigan mugdiga ah dhinaciisa waxaa lagu ifiyaa yuri guryaha Yurub iyo America.
xagga xagga ku Ha. Waa Waa gar.
Ma fahanti? Dahabka wuxuu yidhi Afrika laga qodo waxaa dhega ahaan iyo jewellery ahaan lagu labisaa buu yidhi gabdhaha Yurub iyo America.
Waa gar.
Laakiin kuwa Afrika boor lay wareegayaan uu leeyahay xaafadaha dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu leeyahay leeyahay wareerin dalkeena dadkeena u tashada.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa noocaas ah.
Aad iyo aad. Isaga Soomaaliya oo kale 1969-kii waxaa afgami ku qabsaday madaxweyne Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad. Kacaankii Oktoobar lagu magac daray.
Kacaankii Oktoobar Ee lagu magac daray in la sameeyey. Maxay iska shabahaan Maxamed Siyaad Barre? Waxaa laga yaabaa isagu markaas inuu isaguna qola la dagaashanaa.
Horta keliya talisyo fara badan way jireen.
Hay.
Waxaa jiri jiray Afrika kuwo fara badan oo markii dalalka qabsadeen mucaaradkii baabi'iyey. Kuwo waxaa jiray sumcad lahaa sida Maxamed Siyaad Barre, nimankan way is-shaabahaanba.
Waa gar.
Waayo dalkooda waxay u wadaan isku wanaag, barnaamijyo fara badan, macnaha qaladaadka uu gelayo qofku iyo waxyaabaha uu saxayo saxdiisaa badan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa marka qofkaasi waa qof dalka micno u sameeyey. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya waxyaaba badan u sameeyey.
Waa gar.
20 warshadood ka badan buu dhis.
Aad iyo aad.
Midda sokorta, midda dharka, midka isheeg taraqa iyo sigaarka, warshada caanaha, warshada intaasoo warshadood Warshadu ka dhigay.
Sigaarka, caanaha. Aad iyo aad. Waddanka dhan waa warshadoo ka dhigay.
Wax soo saar buuna yeeshay.
Jidadkana waa dhis.
Dadka jidadkana waa dhis, wuxuuna dadkii aaminin inay waxooda ku noolaan karaan.
Aad u weyn.
Ninkaanina saas oo kale dhismuu wadaa, waxyaaba fara badan buu wadaa, weli ma soo shaacbixin, qaar qaar wuu hirgeliyey. Waxaan leeyahay marka nimankan waa niman isshaabaha la isku soo qaban karo.
Ma laga yaabaa meeshii kaliga taliyayaashu ku dambey jireen in uu ku dambeeyo, sida Saddam Hussein iyo ninka la yiraahdo Qadaafi iyo Maxamed Siyaad Barre iyo ma laga yaabaa?
Waaba sidoo Nasiib xumada Afrika haystaa waxay tahay kale taliyayaasheedu ugu dambayn dadkiisa dumiya.
Waa gartay.
Adduunka kale waa ay ka adag yihiin, waa laisku hubaa taas.
Aad iyo aad.
Codna way uga adag yihiin, ciidanna way uga adag yihiin, sharcina way uga adag yihiin.
Aad iyo aad.
Oo wuxuu leeyahay ninkanu, aniga waddankan waa xor, xorriyad baan qaadanay, sidee waddan xor ah loo soo farageli karaa?
Waa sax. Aad iyo aad.
Waddan kale miyaa xaq u leh? Tusaale ahaan markii dhibaato ay ka dhex sameeyaan, haddii uu ceebeeyo, adduunku wuu qaadanayaa.
Si fiican.
Xor baa laleeyahay, adinka waxaana dhibaataysiin baa dalkan u tagteen, maxaa isu qarin weydeen idinka?
Aad iyo aad.
Idinka isqarin waaye.
Si fiican.
Waddankii fashilma ee la yidhahdo faragelin lagu sameeyey ee la keena caddayn lasoo hordhigo, waddankaas adduunku waa ku camirtaa. Waxaa la yidhahdaa, tartiib waa la isku fahansan yahay, maxaa ka qaldan adinka, anagoo laftirkeeno waddan hebel aan dhibaato ku haynaa, laakiin waxaan anaga daagoysa maxaa ku dhacay? Waa laga hadlaa dadkan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ugu dambeyn laakiin dadkiisa duminaya, isagoo wax u qabta micno u sameeyey ayuu duminaya. Mana jiro madaxweyne Afrikaan ah oo inta afgembi waddan ku qabsaday. Ninka ugu cimri dheerda Afrika la sheega waxa weeye, haddaan khaldanayn, waxa weeye madaxweynaha Jabuuti Cusmaan Cumar Geele. Asna afgembi maahan, wuu farsamaysto, wuxuu suuga ku darsaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa doorasho kusoo baxaa, wuu kusoo baxaa, wuu kusoo baxaa, wuu kusoo baxaa, wuu kusoo baxaa, doorasho kusoo baxaa ilaa iyo isaga haya 2000 iyo kasii horba.
Qaab dhaxal ku fadhiistay. Adeerkiisa uga degay, isagaa Soomaaliya ma u baahnaa lahayd Ibrahim Traore kale oo kale?
Xilligan way u baahan tahay. Ururada argagixisada jiniska dawareega ah, wax nadiifiya loo baahan yahay.
Ummadda wax saas ka dhiga.
Ha.
Hay, ma loo baahan
Waxaa jooga dalkan American, waxaa jooga Imaaraat, balaayo dhan isdaba wareegeysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Turkiya joogta, mid ma jiro ay hooyada dhashay. Mid kastaa danihiisu meesha ka arkaa.
Aad iyo aad.
Diyaaraday orkabtanay qaataan, macdanay la baxaan, mid walba deegaanka uu sirdoonkiisu joogo, ururka u taageera joogo, wuxuu doono ka samaystaa.
Aad iyo aad.
Waagi hore dhulku cudlu ahaan jiray intaan dowladihii dhalan, inta la iska yimaada wadda Amerikaano iyo wadda Jarmallo isdhaafdhaaf inta la samaysto baa cabiray ahaan jireen, waxaa la qodan jiray, macdana la bixi jiray, lama arki jirin.
Aad iyo aad.
Dowladda markay dhalataan si caadi ah loola bixi waayo.
Aad iyo aad.
Ururaha argagixisada looga faa'iidaysta. Imise dhul waxaa jira shacabna aysan tegi karin oo lagu dagaalamo, dhulkaas lagu dagaalamo waa ka qaraabanaya.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihin halkan lama aadi karo, halkan lama geli karo, meeshan urura fadhiya, kana urura fadhiya, ciidanka dowladda kan kale argagixisada, xagga beriya dagaal la qaadi karaa, isbuuca dagaal la gelaya, howlaa la qorshay, inta la qorshayna kor way qaraabanayaanba.
Aad iyo aad.
Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Dadkaas wax sifeeyo la dagaalo loo baahan yahay, wadankuna inuu noqdo wadan isku toosan, laakiin kalitaris waa soo aragnay annaga, inkastoo wanaag aan kasoo dhaxalna, haddana xumaantiisaa badatay.
Aad iyo aad. Dhibaato kalena waa keenaya.
Dhibaatadaa badatay.
Aad iyo Ilaahay Dhibaato kama rajeynayna.
Saasa leedahay.
Aad iyo aad aad umahadsantahay abwaan, sidaad xogtaas nooga daba geysay. Soomaaliyana waxaan u rajeynaynaa guul. Ibrahim Traorena waxaa leenahay isaga laftigiisu iyo dalkiisu ha guuleystaan, waa dal muslime.
Maya, inuu madaxweyne Afrika noqda rajeynaya anigu, saasaan rajeynayna.